Nabadi hooyadeed ha wasto. Odayga nagala hadlana halkaa meel aan ahayn ka calaamadin mayno. Karaahiyada odayaashooda hadda iyaga ku dhici weyday, annagana nagu dhici mayso.
War annagu wax nabad la dhaho ma garanaynaa. Yaa Dhulbaante annagu adeero waanu isgarananaa, ma garatan? Raggii 70 kilomitir caydhsadana waa annaga, ma garan.
Nabadi waa dhimatay. Magaalada laleeyaha guranina oo carruuraha daaya oo sidaanaa la yeelaya. Guryaha waa lala wareegaya, beeraha waa lala wareegaya, fiqi fuliyay joogaane waa lagu duulayaa, ilaa intay doonaan baa la wadaya.
Halkani ma aha Laascaanood, waxa weeyaan Ceergaabo.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaadna ku soo dhowaataan xiisado dagaal oo maanta ka taagan magaalooyinka Dacawaley, Ceerigaabo iyo sidoo kale Jicbuur oo ka kala tirsan gobolada Mudug, Sanaag iyo sidoo kale Faafaan. Waxaana xogihii ugu dambeeyey idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii sheergareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh, mahadsanid. Aynu ku bilownay xiisad dagaal ayaa waxaa laga soo warinayaa in ay ka taagan tahay deegaanka Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Xiisadaasi oo u dhexeyso maleeshiyaad ka soo jeeda maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana laga cabsi qabaa in maanta halkaasi uu ka dhaco dagaal qaraar oo u dhexeeya labada dhinac. Waxa ayna wararku ay sheegayaan in maleeshiyaadka ka soo jeeda deegaanada maamulka Somaliland ay halkaasi isku urursanayaan, islamarkaana ciidamo fara badan oo ka baxay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo sidoo kaleeto Buurama ay gaareen ciidamadaasi oo ku sugan deegaano ka mid ah dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Wararka ayaa sheegaya in maamulka dowlad deegaanka Soomaalida uu markaani qorsheynayo in ciidamada Liyu Boolis ee ku sugan degmada Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed halkaasi laga qaado si loo geeyo goobo kaleeto, isla markaana nabad loogu soo dabaalo deegaanka. Laakiin wararka aynu ka heleyno dhinaca maleeshiyaadka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaallo ka dhaco halkaasi ay isku qorsheynayaan, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda maanta laga dareemayo deegaanka Dacawaley ee degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana labada dhinacba in halkaasi ay ku dagaalamaan halis ay ugu jiraan. Wararka ayaa sheegaya in shacabkii ku dhaqnaa deegaanka Dacawaley gebi ahaanba ay halkaasi isaga barakaceen, islamarkaana la gubay qaar ka mid ah guryaha ku yaala halkaasi. Sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa waxaa laga dareemayaa Laandheer iyo sidoo kaleeto deegaanka lagu magacaabo Baligubadle, iyadoo halkaasi ciidamo fara badan ay isku urursanayaan. Labada dhinac ayaana dhaqdhaqaaqyo ciidan sameynaya. Maamulka Somaliland ayaana waxa ay wararku ay sheegayaan in ciidamadooda qaar ka mid ah halkaasi lagu qabtay. Wararka ayaa sheegaya in mid ka mid ah saraakiishii maamulka Somaliland oo hal xidigle ah, islamarkaana ka tirsanaa ciidanka maamulkaasi Somaliland oo lagu magacaabo Fanax, ay dhigeen laamaha amniga dowlad deegaanka xabsiga, islamarkaana halkaasi lagula xisaabtami doono wixii uu ka geystay dowlad deegaanka Soomaalida, khaasatan deegaanka Dacawaley oo hoostaga maamulka Soomaali Galbeeda. Waxa ayna wararku ay sheegayaan in sargaalkani dhowaan la saari doono maxkamadda. Dhanka kaleetana haddii aynu eegna daawadayaal, magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa maanta waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo aada u culus, kuwaasi oo la xiriira in dagaal laga cabsi qabo inuu ka qarxo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Magaalada ayaana waxa ay foolanaysaa colaad aada u culus oo u dhexeysa beelaha Dhulbahanta iyo sidoo kale Isaaqa, kuwaasi oo isku haya halkaasi. Waxaana beelaha Garxajis iyo sidoo kale Habar Jeclo oo ka tirsan Isaaq oo halkaasi ku sugan ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan jiidaha dagaalka, iyadoo gurmadyo kala duwan oo ka baxay deegaanada maamulka Somaliland ay gaareen jiidaha dagaalka. Xalay saakay ilaa iyo haatan oo aan idinla hadleyna daawadayaal, waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo dhinaca maamulka Somaliland ciidamo fara badan ay ku daabulayeen deegaanada maamulka Ceerigaabo, islamarkaana halkaasi ciidamo fara badan oo ka tirsan beelaha ku dagaalamaya halkaasi ay gaareen. Dhinaca SSC Khaatumo diyaargarow aad u xoogan ayay wadaan, iyadoo ciidamadii ugu faraha badnaa ee maamulka SSC Khaatumo ay ku wajahan yihiin jiidaha dagaalka, islamarkaana maanta iskuurkuur aad u xoogan uu ka taagan yahay jiidaha dagaalka oo u dhexeeya maamulada SSC iyo Somaliland, kuwaasi oo laga cabsi qabo in maanta dagaal aad u qaraar Oo faraha looga gubto uu ku dhex maro magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyadoo labada dhinacba hanjabaadyo aad u culus ay hawada isku marinayaan, islamarkaana ay sheegayaan in dagaalkani uu noqon doono kii ay ku kala furan lahaayeen labada dhinacba magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Maamulka SSC Khaatumo ayaa ku doodaya in la ilaaliyo midnimada iyo sidoo kaleeto wadajirka shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo, halka maamulka Somaliland isaguna uu ku doodayo in magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ay tahay magaalo ay leedahay beesha Isaaq, islamarkaana waxba aysan u oolin maamulka SSC Khaatumo dadka ka soo jeeda ee halkaasi ku dhaqana. Geesta kaleetana, ugu dambeyntii haddii aynu eegna, daawadayaal, deegaanka Jicbuur ee gobolka Mudug, wararkay naga soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in maanta halkaasi ay ka taagan tahay xiise dagaal oo u dhexeysa beelo walaalo ah oo shalay ilaa iyo daraad ku dagaalamayay deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in qaybo ka mid ah magaalada haatan ay ka socoto risaas ay isku adeegsanayaan labada dhinac, islamarkaana laga cabsi qabo in dagaal aad u qaraar uu ka qarxa halkaasi. Labada dhinac ayaa maanta qaybo ka mid ah magaalada aad iskugu aruursanaya, iyadoona laga cabsi qaba in beelaha Sacad iyo sidoo kale Leelkase uu dagaalo culus ku dhex maro deegaanka Jicbuur oo dhaca gobolka Mudug. Waxaana wararku ay sheegayaan in labada dhinacba ay helayaan gurmadyo kala duwan. Dagaalkii shalay ka dhacay Jicbuur ayaa waxa ay xoguhu tilmaamayaan in labada dhinac ay isaga dileen tiro 15 qofood ah, halka dhaawacana uu gaaray ilaa iyo 30 qofood. Isbitaalada ku yaala magaalada ayaana lagu dabiibayaa dhaawacyada dadkii kusoo waxyeeloobay dagaaladii shalay ilaa iyo daraad ka dhacay deegaanka Jicbuur oo dhaca gobolka Mudug. Xogaha ayaana tilmaamaya in maanta ay shacabka magaalada ay ka cabsi qabaan in dagaalo aad u qaraar oo horaantiiba sii bilowday ay ka qarxaan deegaanka Jicbuur ee gobolka Muduga. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada. Sidoo kale qaybta commentiga waxaad inagula wadaagtaa aragtidaada xiisadahani ka soo cusboonaaday Ceerigaabo, Jicbuur iyo sidoo kale Tadacawaley ee ku aadan in dagaallo aad u qaraar maanta laga cabsi qabay inay halkaasi ka dhacaana.